Ka digtoonow cudurka COVID-19. Waa fariin caafimaad.
Xanuunka coronavirus, tallaabadee loo baahan yahay inaanu qaadno si aan uga badbaadno?
Haa, badbaadada Allah hayee toore. Coronavirus sideenu uga badbaadi karnaa annaga iyo ubadkayguba?
Ku dadaal nadaafadda mar kasta, kuna faraxalo saabuun. Ha taabanin wejigaaga iyo sanka adigoo aan faraxalanin. Mar kasta ku dadaal inaad faraxalato. Ka fogow goobaha ay dadku ku badan yihiin iyo meelaha layskugu yimaado. Haddii aad u baxdo bannaanka ama suuqa, isticmaal marada afka iyo sanka lagu xidho. Ka fogow inaad dadka gacanqaad ku salaanto. Ka duruq qof kasta, iskana jir qufaca iyo hindhisada. COVID-19 waa xanuun si fudud layskugu gudbin karo. Joog oo ku qaado wakhtigaaga gurigaaga haddii aanad u soo baxayn howlo muhiima. Astaamaha caabuqa COVID-19 waxaa ka mid ah madax xanuun joogto ah, xumad ama qandho fara badan iyo qufac qalalan oo aan lahayn xaako. Haddii aad isku aragto astaamahan, ha tegin goobaha ay dadku ku badan yihiin. Si deg deg ahna ula xidhiidh xarunta caafimaad ee kuugu dhow. Ha taabanin meelaha la wada isticmaalo sida albaabada, daaqadaha iyo isteerinka gawaadhida. Fadlan ka qayb qaado xakamaynta iyo joojinta cudurka COVID-19.
Haytaaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale. Hadduu ku taabanaa cidow tegini, takooro naftaada bano. Tawxiidka alluunba tirtiri karaye, talana eebbaaga saaro.
Waa fariin caafimaad.